Comment halkan kusoo qoraya, anagu rayigiisa kuma hadalne. Shalay toole imika ma talo kale, imika markuu maanta halkaa joogay Xamse Cabdi Barre, markuu yimi Laascaanood yimi, Jabuutina Somaliland waxa joogay xubnahii ugu waaweynaa ayaa Somalilandna joogay, ayaa Jabuuti joogay. Waynu ogeyn Jabuuti iyo Soomaaliya waa labada cadowe aynu leenahay geeska Afrika ugu weyn aynu leenahay waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Iyadoo labadaasuba waxa weeyaan ay jiraan, kuwii shalay toole waxa weeyaan Somalilandnimada aynu lahayn war ka daaya ee Somaliland burburkeeda doonayay ee waxa weeyaan aynu ka ilaalinaynay ayaa xukuumadeennii maanta la safanta. Waxaan sayn maalintay kursiga yimaadaan isbeddel bay keenayaan oo waxa weeyaan xaaladan ay ku jiraan way ka bedelayaan, way kasii darta, halkiibaa la taagan yahay. Iminka markii Xamse Cabdi Barre joogay meesha loo yaqaano Laascaanood, Xirsina wuxuu joogay oo lacag ka raadsaday meesha loo yaqaano Jabuuti buu joogay. Marna Gadar buu tegaya, marna Jabuuti buu jiray.
Oo marka Anaguna xirsi baanu ka shaqaynaa, xirsi unbaa meesha lagaga shaqeeya.
Inaad muurgal, muurgal, buuq looma baahnay, muurgala, inaa muurgala. Hadalka markaan soo dhigo hadla.
Xamsow, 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 dadkeen waa dad damqasho badan, dadkan magacaabis.
Maya, Xamse intuu yidha kelmad baan sheegaya, wuu iga qaaday haddana hadalka maanta dhuma soo dhigayo.
Intaasina hadalka may soo dhigin.
Hadalka waan soo dhigaya, Xamse. Midda kale waa hadashay adigu, haddana imika kusoo noqotay kelmad baan sheegaya, haddii kelmadaadu muqudbadba.
Hadalka dhameeyo inaade iyaga horta meeshan anigu waana uma iman anigu xaqiiqada
Dee maya, aan hadalka soo dhameeyo, adigu hadal mooyo 3 saacadood ku soco.
Hebel bayna maqlaya iyo cadow bayna. War Somaliland waa Somaliland. Somaliland annagaa u hadalna, annagaa ilaalina, laakiinse Somaliland Waxa weeyaan yaa laga ilaalinaya bataalo.
Waxaad ka ilaalisaa markaa.
Kuwii shalay toole waxa weeyaan Somaliland boqonta hayay ayaa maantana kursiga ku fadhiyo, waxa weeyaan sidii boqonta u haya.
Dee haye.
Waxa weeyaan-
Eeg Xamsow, inaadeer hadalka waan kuu horreysiiyey. Eeg, problemka jira dadkeenu isma fahmaan. Waan kuu horreysiiye, waxaan ku uri wixii ay khaldeen.
Yaa laga ilaalinaya? Eeg, imika haddaynu nidhaahno
Dee eeg waxaan ku uri, eeg waxaan ku uri xal kursigu xul muu ahayn, xal buu ahaa.
haddaynu nidhaahno Somaliland baynu saxaynaa.
Eeg kursi horta Somaliland
Somaliland baynu saxaynaa. Somaliland yaynu ka Somaliland kuwii hogaanka hayay ayaa carqaladeeye.
Somaliland warheedhe.
Somaliland wax la yidhaahdo.
Somaliland sow lama saarin dadka reer Somaliland 63% soomay saarin oo may dooranin, sow iyagu may dooran. Anigu waxaan idinku idhi dadka shacabkaan, waxaan idinku idhi inaynu halkan xagxagano oo inagiina sii wiig garayno. Awalba iyadoo wiig ahayd maxay qiimee inoo samaynaysaa? Waxaan idinku idhi xukuumaddan maanta joogtaa xul kumay iman, xal bay ku timi. Maadaama ay xal ku timi, ilmaadeerayaalo, wixii ay xumeeyeen ka daba xumayn mayno. Dowladeennuna back up bay leedahay. Dadka dowladda reer Somaliland ma aha haddii bidikay 10-kan qof ee aynu garanayno, dad badan oo back up oo la xijeclo dalka kale oo aan xilanla ka haynin baa jira. Ilmareew inaynu isxagano qiimo samayn mayso. Markaynu mid mucaaradno ee magaciisa sheegno, qof kalena mid kaleu support garanaya, mid kalu baranaya. Aniguna qolkayga totally ma doonayo in reere lagu ataago, qofna personalkiisa loo ataago, laakiin waa in arrin jaranan guud a laga hadla. Ma garatay sababtu tahay? Qof halka aa qofka sidataan maaha dadkeena xumi, qof iyo laba maaha, maaha dadkeena aynu tuhunsannahay, qof iyo laba way ka badan yihiin. Xusbiyada mucaaradaha bay ku jiraan oo maxaafidkay ka mid yihiin oo dadka shacabka ah bay ka mid yihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa
Ma haysano, hebelana ma haysanee.
Aad iyo aad waa sidaas.
Sida wax eeg, ummaddu waxa ka qaldan umaka horta haddaan runta laysu sheegin been baa laysu sheegaa. Ummaday, haddaan runta laysu sheegin been baa laysu sheegaa. Xaqiiqada haddaynu doonayno inaan ka wada hadalno, inagu xukuumad baynu ka hadlaynaa, anagu reer kama hadlayno, shaksina kama hadlayno. Xukuumaddii la doortay baanu ka hadlaynaa. Xukuumaddii la doortana inay wax khaladay, inay dhabbadii ka baydhay, inay waxa weeyaan jiheeyihii dowladnimada lumisay, inay kii Somalilandnimada lumisay ayuun baanu ka hadlaynaa. Dadku inaynu qaydhin isu qarino oo maantaba halkan ka sheekeyno naahno hebelaay, war dowlad Somaliland waa dowlad adduunka interest garaynaya. Waxa weeyaan waxa laga sheekeynayayo heblaaya ina maqlaysayo, waxaasoo dhan waxa alaale waxay noogu jiraa ma jiraan. Somaliland waxa weeyaan horumar waxay ku gaari kartaa dadka reer Somaliland iyagoo waxa ka qaldan garta, iyagoo garta cidda wax ka qaldaysa, iyagoo garta jihaday u socdaan garta un baynu xaqiiqada gaari karnaa.
Oo markaaba waxaa doonaysaa Somaliland gudaheeda eeg anagu ku jeesana ciro ku jeesanay dowladooda tana cadowga soo weerara doonaysaa.
Ama horta adigu muurgal inaad qof aan
Maya, te adigu waxaad tiri inaan runta isku sheegnay, runtu ma inaan ciro iyo dowladda ku jeesanaa markaa? Ila cadow baan leenahay, dad waabana lagu soo duulaya, carruurteena iyo xoolaheena waa la xadayaa.
Muurgal inaad cadow baa lahayn, cadow baan leenahay iyo waxaas. Cadowga Somaliland nolosheedba way lahayd oo maanta ma yeelanay. Muurgal inaad
Matas eeg, adigu waxaad tiri eeg, waxaan doonaya inaad wax warka waa caban noo cadeeya iyaa waayo cadowgeenu.
Eeg, Somaliland dhabadii shalay ku socotay tay maanta ku socota mid walba waa la ogyahay. Somaad garan, cadow baynu leenahay, aboowe ka saar, boowe aamus, waxaas ma shaqayso. Somaliland waxaa la sheegayaa xaqiiqada la sheegayaa. Somaliland dhabadii ay shalay ku socotay way ka baydha. Yaa ka duway? Waxaa ka duway xukuumadda maanta la doortay baa ka duwaday. Somaliland ku dhismi mayso ina qariya aynu aamusno, aynu joojino. Waxaan Somaliland ku dhismay, Somaliland waxay ku dhismaysaa waxa weeyaan iyadoo xaqiiqada
Horta bal dee hadalka qof iyo laba isku celcelinayna, bal hadalka qofka kalena hala siiyo. Bal soo gaabi, Xamso.
Maya, waan soo dhigaya anigu.
Ay soo gaabiya.
Maya, waxaan qolku, maya, qolka hiidka gaaraya. Qolkan horta anigu baryahan dambe waa iska daayay.
Dee ma aha Xamso, waa markii labaadaad hadasho wallahi dadaan hadlin baa ku jira.
Sababto
Inantaa Fadxiya may hadlin, Habboon waad ka qaaday, Falanqa sare ma hadlin.
iska daayay. Qolkan xaqiiqada horta aniga dhegeyso, qolkan xaqiiqada lagu sheegi jiray, xaqiiqadii waa laga fogaado, waa la diiday. Markaa horta anigu hadalkan waa hadalka igu dambaynaya, laakiinse waxaan idin sheegayaa reer Somaliland, haddaad doonaysaan inaa xaqiiqa laga hadlo, xaqiiqadu ma aha hebel boowe waa layna arkaya, boowe waa layna maqlaya. Waxa maa Somaliland waa qaran weeye, waa dowlad adduunka doonaysa ictiraaf ka raadinaysa, adduunkuna interest garanayo, adduunku eegayo. Waxa weeyaan inagu inaynu la dad cidlo tuban oo degmada Laascaanood tuban iyo dad qaraxyo ku socdaan oo Xamar gudaheeda qaraxyo kaga socdaan inaynu u qunuudno oo aynu ka hadalnaba maanta muhiim ah. Somaliland maxaa ka qaldan, maxaa u wanaagsan?
Bal aad baad u mahadsan tahay. Xamso, bal wuu kusoo noqonayaa, dadku wuu fara badan yahay ee dee wada laba jeer baad hadashay. Habboon, muudkaaga iska gal. Fadxiya, soo bax.
Maalin muudkan iska galaya waxa Farxiyo waxaa kasoo horsay Umo Ilyaas.
Fadxiya dhowr jeer bay soo baxday.
Waan idin waa salaamay kulligiinba, Farxiyana aad baan u salaamay. Waxaan maasha Allah waan ku salaamay naadir adigana.
Ku qaadan soo dhawaada.
Wallaahi arrimahaas arrimo ka waaweyn baa meesha inoo yaala. Waxa weeye
Maxamed oo meel ma banaana eedoon soo qoyn marka meel banaan ku socon
inaynu arrimaha ka waaweyn meesha ku focus karayna baa fiican. Dowladdana wixii ka qaldan waa loo sheegaya, waayo haddaan wixii ka qaldan loo sheegin they're not gonna know, maaragtay. Correction bay u baahan yihiin. Waxaan waynu u sheegaynaa wixii ka qaldan, innaga waxay naga qaldanna waynu sheegaynaa. Ina Cali Waraabo baan rabaa arrintaas inaan arko jiijiidanayo meesha, maaragtay. Marka waxa weeyaan nin waxaa jiray ambassador u ahaan jiray, assistant ambassador ahaan jiray Soomaaliya oo aad iyo aad uga hadla arrimaha Somaliland. Wuu kasoo hadlay, kolley waydan aragteen, ayaa u jawaabay ninkii Xamse ee kusoo magacdoonka, maaragtay, halkii uu looga baahnaana waa halkii uu injineerku lahaaye. Inagu intaan isku maqannahay, Ilaahay baa dad inoo diray, dad kaleba intaan
Waxay doonayaan caawaba inaanu inagu isku maqnaano nin dhan dadkeena dhalinyaradeenni dhibaata haysata. Subxaan Allah, waan yaabanaya.
Markaas ummadii oo dhan baa u jawaabaysa, maaragtay, ninkan Xamse ee maaragtay marxuumka ah een waxba qabanayn iyo failed state-kii. Waxaanu in Cali Waraaba ka hadlayna waxa weeyaan wixii jariidadaha adduunyada ku qornaa uun inay qoladii afka duubnayd maalin dhow la wareegi doonto wadankaasoo fail ay noqdeen and they couldn't protect themselves, lacagtii adduunyada oo dhanna inay qaateen. Taasi waa taa. Marka madaxdeena haddaba iyo dadka weliba maaragtay aqoon-yahankeena ma aha waxyaabaha inay ku dhex milmaan. Anigoo aad iyo aad u jecel inaan kaasoo oo legend uu inoo yahay, laakiin arrintu sidii uga jawaabay way ka yara baxsatay. Laakiin waxa weeyaan ninkan maaragtay Fiqiya, ninkan Fiqiya nafsadiisa ayaa lasoo helay isagoo qoladii afka duubnayd ku dhex jira, oo xataa Xasan Sheekh baa ambassador u ahaan jiray xataa nimankan. Marka waxaasoo dhan inta la isku soo jarjaro, presentation laga soo sameeyo, in lagu soo dhex tuuro social mediaha fiican iyaga iyo asalkoogaba, intaa inaga isku maqannahay kana kan iyo kanaa reer hebel iyo kaasaa halkaa ka baxay, maaragtay. Markaas arrinta saas. Arrintan kale ee khatarta inagu sii ah, waxaa la yidhi lagama hadlayo waxa Xamar ka socda. Waxa Xamar ka socda maantunbayba si fiican faraha inoola soo galeen. Waa in laga hadlaa, waa in lagu socdaa. Weliba maasha Allah waxay ahayd inaad soo dhigato maanta, qof kaliyataan arkoo soo dhigtay. Eeg waxa ay in Cali Waraaba ku qabsanayaan nimankii interviewga laga qaaday ee ciidamadii laga qabsaday ee dadkii oo dhan la dilay ee militarigoodii meydkooda la waray baa la waraystay. Nimankii maxay ku jawaabeen? Waxay ku jawaabeen Aliyaala markaanu usoo dhawaano nimankaas afka duuban, markaanu isnidhaahno guul baad hesheenba, qabiil Hawiye la yidhaa, weliba Abgaa la yidhaa bay dabada la galaan bay yidhahda.
Maxay yidhahdeen?
Way dhegaysateen, all YouTube-kay ku jirtaa.
Bal ka war.
Waxaan Inaadeer, waxaan u guulaysan laanahay bay yidhaahdeen, nimankani qabiil bay ftada la galaan, waana qododa la yidhaahdo weliba Abgaalka weeyaan, qolada nimankan saliidda ugu shubtaa gaaska.
Waa Xasan Sheekh reerkooda, waa Xasan Sheekh reerkooda.
Ha, waa Xasan Sheekh reerkooda. I think Fiqiba malaa waa Abgaal miyaa? Ma aqaan wuxuu yahay.
Waa Abgaal isagu yahay, ha.
Ha, marka isaga in Cali Waraabe imika dooranaya ninkaas iyo cajaladiisa iyo nimankan kale ee soo helay suuradadooda, jariidadan Maraykanku uu qoro, waxoo dhan inta layswada agdhigo ayaa gebigiisa presentation inta laga sameeya la shaabaday, waabu iska shaabadaysan yahee caalamka loo sheegi karaa, ma aragtay? Marka taasi waa taa Ilaahay naga qabto.
Shaqaysta reer Somaliland.
Golihii Ammaankaaba ka hadlay maanta Fiqi inuu argagixisan yahay.
Yaa in adeer?
Golihii ammaanka ka hadlayba maanta inuu argagixisan yahay Fiqi.
Ha, waa la ogyahay baad leedahay. Maya de, waxaan anigu ka xumahay isaga oo halkaa taagan ayuu Somaliland afka ka dhigila yahay. Qof kaliyaata oo ku istaagaya oo ina Cali Waraabo mooyaane, sidii inanka uu yiri nigiska la gashada oo meel xun kala soo dhacana ma jiro, waayo inaga baa isku maqan, ma aragtay? Inaga baa isdaawanayna, hayaay kan baa kan ka dhacay.
Innaga Wax kale kama hadlayaan dhallinyaradeenu. Dhalinyaradeenu social media dhallinyaradeenu way ku fashilantay, wallahi way ku fashilmeen iyo billaah.
Weliba dumarkaa dhaama, raggaa ugu daran. Dumarkaa dhaama.
Iyagii is wada Haystaba macno kaleba ma hayaan, ku soconaade.
Mar dhow bay soo bixi doonaan, marka lasii seexanayay soo baxaan. Raggaa ugu daran wallaahi. Habluhu waaba wax wanaagsan bay ka hadlaan badankoodu. Annagu maalin oo dhan halkaa nimanka ogaadeenka ayaa noo tiriya oon ku jirnaa oon ka difaacaynaa wadanka iyo waxay ku hadlayaan. Nimankii kale ee xalay toole waxaan dhagaysanaya program Twitterka lagu qabtay, niman dhan waaba de siduu inanku injineerku uu inoo sheegayay, professorna ah, ayaa Ilaah baan ku dhaartay, waxay yidhahdeen xal kale ma jirto. Waxa weeyaan dad aan caqli lahayn oo mas-uuliyad lahayn. Hubkaasi hadduu u galo gacanta, khatar baynu ku jirnaa. Inamadan yaryara shalay toole ma aqaan waxa lasoo siiyey aroortiye, aad moodo iyagu inay waalnaayeene isa soo maqiiqayay. Bal imagine hadduu hub caynkaasa loo dhiibo, caqli ma lahaba ay ku fikiraan xataa oo is yiraahdaan halkana ha ku ridina, halkana ha ku ridina. Marka waxa weeyaan Somaliland meel khataray maraysaa. Inaynu tashano aynu dowladda baaq u dirno weeyaan. Dowladani waxa weeyaan intay madaxa ku soconayso inay lugaha ku socoto weeyaan. Horta number one waa inay ictiraafkeedii doonataa, number two waa inay soo celisaa Ethiopia relationshipkeedii, waayo Ethiopia
Sidaad u aragtaa, Uma Ilyaasey, hadday dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland tidhaahdo dowladba uma aqoonsanin Soomaaliya, wax dowlad lehdaba uma aqoonsanin, bal arrintaas laftigeeda sidaad u aragtaa?
Hadday maalintii inaad ku darsan lahayd, eeg, hadday odhan lahayn absolutely you're right, maalintay yidhaahdeen waanu ka baxnay wadahadalkii, hadday ku dari lahaayeen wadahadalkiina waanu ka baxnay, from now onna maba aqoonsaninba, ka waran? Ma oranayaan inaadeer taas inay yidhaahdaan weeyaan. Midda kale, Ethiopia
Tan wadahadalka laftigeedaba innagaa ka hadalay oo nidhi waa inay laalaan. Tanna waynu ku dowladdu way dhegaysataa dadka, wixii ka anfacana halkan way ka qaadataa. Tan laftigeeda dadkeena reer Somaliland way ku taakeydinayaan, ku soco.
Absolutely. Marka waxa weeyaan inaadeer, number two waa inay soo celisaa gaashaankii ay inoo ahayd Ethiopia iyo dowladani aad bay u kala fogaadeen, waxba la qarin maayo, waa la ogyahay. Maalinta haddayn dowladda Ethiopia sidii ugu xidhnaan lahayd, Xamse halkan buu soo mareen. Marka waxa weeyaan garabo badan baynu u baahannahay. Adduunkan geeskan aynu deganahay khariidad baa loo degay, dhowr wadan baa laga masaxayaa, Soomaaliya ay ku jirto oo Eritrea ku jirto oo reeri. Dowlado badan baa waxaan soo riixaya oo u tashaday oo macdanta iyo nimcada wadamadan rabta, oo Yurub iyo America waxba ma yaalan, waa la ogyahay, waa laga soo guurayaa. Marka inagu aynu tashano. Dowlad yahay, adigaa lagu doortay 64% Somalilanders, siday ku doorteenba waa lagu doortay, xal wixii lagugu keenaba waa lagu siiyey. Waxa weeyaan adiguna waxaa tahay Cabdiraxmaan, weliba ninka ka madaxweynaha ah, odayaashii koofiya bacadlayaashii siisay lacagtii uu Muuse ka jaray, waa dhargisay, calooshii baa u buuxda. Xabsiga wada dhig kulligood inaadeer. Wadankan adaa laguu doortay, suunka xidho, nin noqo, madaxweyne noqo, leader noqo, legend noqo, beritoole ma aragtay legacy Legacy reer Somalilandna uga tag, nafsadaadana uga tag. Taalaanu ku dhisaynaa halkaasaa 10 sannadoodoo dambena lagu dooranayaa. Laakiin haddaad odayaashaa sii dhegaysato, adna way kaa tuuri, meel xun baad ku dambayn, magaxunana wadankii baad u keentay. Waan idin salaamay, ku socda.
Aad baad u mahadsantay inaad saasaa loo baahan yahay. Farxiya, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ilaan inantaa Farxiya idinka soo horreysay aan siinaya, suga. Maxamed, adigu waabad ugu dambeysay, laakiin 2 minute baad tuurataa, waan ku yar siinaya, waan ku dhex gelin doonaa.
Aywa, caadi caadi, sugaya anigu dhibaata.
Ah, Farxiya, Farxiya.
Haye, asalaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaantiin. Moylyaas iyo muxuu ahaa xaawaye, inta kaleba Hudus baan iyadna arkaya, maasha Allah, dhammaantiin waan idin salaamay. Maasha Allah, inta ay Umulyaas sheegtay, Umulyaas waa qofka aan isku baranayna qolka Axmed, maasha Allah. Horta qofku inuu wadankiisa walaalo jeclaysto, inuu horta qofku muwaadin yahay baa ka horeeya inuu qabiil yahay. Shayba shay buu ka dambeeya. Qabiil haddaad soo gaadho, waa adigaa jabaya ilaa iyo jilibka ugu hooseeyay tegey. Maantana halkay joogto malaha haddaynu dee raaxa ku jiri lahayn amba ay dee balaayadan aanayna daba socon lahayn, waa laga yaabaaba inaad tiraahdaan inaynu odhan lahaynba halkaasi wax ka liitaan, halkaasi wax ka liitaan. Maanta dagaal baynu ku jirnaa, dagaalkana Soomaaliyaynu kula jirnaa. Soomaaliyana adu cid walo muxuu ahaa geelana dhaho, cid waliba way sukeen soo qaawisay. Wax maanta hadhay iyo wax maanta la maslaxayaa ma jirto, meel wax ku soo hadhayna ma jirto. Haddaba halkii ugu dambeysay, qowlaladay maraysaa baa la odhan jiray, adugu halkii ugu dambeysay nafta ka baxaysay Somaliland. Haddaba maanta cross road bay socotaa, halkii lagu kala leexanayay. 100 jeer baa layidhi Somaliland waxay joogtaa halkii lagu kala leexanayay, Somaliland waxay joogtaa halkii wax lagu kala guranayay. Waa maanta haddaba halkii sheeka kasoo dhamaatay. Markay sheekadaasi soo dhamaatay, Axmed Bashiir dhayal idinkuma yimaado xaawaay, dhayal qolkaa uu soo furtay Somaliland ugama difaaco, laakiin de inagii baaba walaala ka hurno. Dee qofkii biniaadanka ahaa ee kula shaqeynayay, qofka biniaadanka horta wuxuu wax ku caawiyaa markaad adigu aad dagaalkii ku jirto, qofka kusoo baritaara, koluu hub kugu caawiyo, koluu hadal kugu caawiyo. Laakiin inagii baaban ujeedino dawatan wixiiba local buu ka dhammaan waayey, sheekadeeni waxay ka dhammaan weyday ree hebel baa ree hebel haysta. Nin halkaa wax kusoo qorayay, Caliyare Cali sheeganayay, wuxuu yidhi muxuu ahaa, awalo waa inaad waqtigiina ka aarsataan Garxajis, waa taa waa laysku dhufanaya. Laakiin hadda halka galbeed bay kasoo ololeysaa iminka wadanku. Dhowrkii cisho u dambeeyey waxaa laynoo sheegayaa inay xitaa dagaalo ka dhaceen muxuu ahaa galbeedka Saylac. Sidoo kale waxaa laynoo sheegayaa in dee markuu horeba ogaadeen baa sheekadan muxuu ahaa halkiisa lagu shiray dagaalkii Laascanood laynagaga soo duulayay. Nimankii garadyada lagu sheegayay waxay kusoo shireen nacaybka intaa laga Jigjiga laynooga qabo Jigjiga. Haddana hadda waxaa laga soo abaabulayaa jabhad kale. Dhowr jabhadood baa horta laga soo abaabulayaa. Samaroonka la rabaa in la kiciyo, sidoo kale Ciisiyo isagu meel waayay oo Etoobiyaba kasoo naf waayey ayaa la rabaa.
Inaadana ku darso kii meeshii wax laga soo abaabulaya wax u dirsanaya ka waran.
Ha, dee soo qalad innaga ama aha, laakiin taasi waswaaniyan kula maaha. Mar haddaynu inagii isku jeedno, tana dee balaayo dhaniba way ku dirsanaysaa. Ha, wuu ku qaldanaa madaxweynuhu inuu nimanka wax u dirsado. Kaba soo qaadba isagu wuxuu raadinayay nabad bay ahayd. Dee nabadiiba marka aan xaasidnimo kale kaaga socdo, Maxamedow, nabad ma raadin kartid. Nimankii waa runoo adiga balaayadanba kugu wada, waxba uma diran kartid. Waxay ahayd Cira inuu cid kale wax u dirsado, inuu dad kale wax u dirsaday ahayd. Midda labaad, sababtii caaqilada Somaliland ay muxuu ahaa iyo weliba guurtideenu ay tegi jireen inay meesha Somaliland dhibaata ka dhacda loo diri jiray, maxaa loogu dirayaa ninka muxuu ahaa kasoo jeeda dhulka? Qaladaad badan baa ayaa jira. Inagiiba waraabihiibaad ayaad xoolo u dhiibanaysaa ood leedahay waan ku aaminay. Arrinta kale ay maasha Allah Umulyaas way ka dhaadhacday ay ka hadlaysay oo ahayd qabiilka marka uu qofka bini'aadankii taagan yahay amba reerka qofka markuu taagan
Farxiya adiga watee waa guurtii. Farxiya adiga watee, guurtii baa laga garab samaystay, guddi nabadeed baa laga garab samaystay. Marka miyayna xukuumadda iyadu isdabawarin markay guurti kala samaysatay, guurtii ka daba guurtay?
Horta maya, niman badan oo caaqila ah, muxuu ahaa falanqeeyo inagu jira, niman badan oo ictisaama inagu jira. Ilaahay baa ilse inagaga filan, Ilaahay baa inagaga filan, Ilaahay baa inagaga filan. Waayo dee waa dadkaagii kan ictisaamka ee balaayada kugu shidayaa, kan kale ee guurtida ee lagu samaysta, so dadkaagii ma aha. Laakiin kuwa dee u haysta mandate-ka ambaba u haysta sharcigu waa nimankaa guurtida ah ee loo diri jiray halkii ay balaaya ka taagan tahay. Marka anugu mabaan fahminba madaxweynuhu, laakiin kolley waxa laga yaabaa wuxuu ka watay inuu isagu dee nabad ka keeno nimankaa reerkoodii u dir buu lahaa. Laakiin dee nimankani waaba kuwa kugu wada maantana, waa nimanka galbeed kugu soo kicinaya. Galbeed horeba laysugu dayay in lagu soo kiciyo Abii xitaa. Horta ha arrintan ka daba tegayay Omilias waxay ahayd Etoobiya waxaad moodaa inaynu furnay. Ninkan dhalinyarada ah Etoobiya haystaana waa nin fudud, marka uu meel wax ka waayba meel kale ku cararaya. Haddaba inagu cilaaqaadkii Etoobiya aynu lalahayn aad baynu u jilcinay. Nimankii Daarood maanta arrin kale ayay wataanoo waxay rabaan inay ku duulaan Etoobiya. De haddaba reer Somaliland oo haddii galbeedna laynagaga soo duulo oo muxuu ahaa aynu Dir odhan weyno warba ka kacay dhibaatadan oo dhulkan inaga nabadeeya, waayo inaga Etoobiya inaga rabnay inaynu wax ka iibino. De halkaynu u marinaynaana waa galbeed, galbeedna Dir baa u badan hadday inaga tahay, muxuu ahaa dadka Somaliland, qabiilooyinka Somaliland degan Dirta hadday tahay iyo kuwa Etoobiya degan oo keliya. Haddaba howlo badan baa yaala. Anugu waxaan jeclaan lahaa Dir in qolkan looga yeedho. Xaaway walaalo, waxaan jeclaan lahaa arrintii kale ee aan mar walba kugu dhiirigeliyay eenan weli waraaqaheedii keenin. Soomaaliya inaanay aqoonsiba Haye inaadeer macaaney, halkaasaan Ilyasna uga yeedhay, waxaan leela waraaqaha ila baadin doon.
Waraaqaha ii soo dira dee, ii soo dira.
Haddaba inaynu labada arrimoodba ayaan caawur inaadeer kugu dhiirigelin lahaa oon ku odhan lahaa Etoobiyana aynu u yeedhano, aynu dee cilaaqaadkeenii hore meel buu ka wiiqsan yahay oo dowladdu waxaad moodaa
Dee Etoobiya waa dowladda. Eeg inaad inagu shacab ahaan maxaynu qaban karaa?
Sax.
Arrinta waynan dowladeena arrintaa waa in lagu ta'kiidiya, halkana aynu hadalka u marinaa oo dowladeena lala hadlaa.
Inagu shacab Wakaa.
Haya.
Nacam, inagu halkan inaynu hadalkii u marinaan doonayaa. Qolada Soomaaliyana in aynu u sheegnay inaanay dowladba ahayn, aynu soo ceshanayno muxuu ahaa sharciyadeeni, labada sharci, labada waraaqoodba waa labada sharci aynu haysano. Habeen dhaweyd meel aan galay baa nin wuxuu lahaa waday qoladan Daarood way muxuu ahaa way is inform garanayaan amba wacyigelin ayaysa siinayaan. Waxay keeneen sheeko ah Somaliland weligeed lama aqoonsan, Soomaaliya la aqoonsanaa. Bal haddee arrintii markaynu ogaanay in Somaliland la aqoonsaday oo Soomaaliyana la hoos dhigay Somaliland oona sharciba lahayn, oynu waraaqdii soo helay, ayay been, waayo Soomaaliya been unba ka shaqaysaa. Qoladan Khaatumada si ay u noqdaan Soomaalida wayna been sheegaan oy beenaalayaal
Iyagu beentii Soomaaliya qaateen oo wadaan.
Wakaa, waayo waxay ogaadeen innaga inaynu u fududnahay marka been laynoo sheegay inaan rumaysanayno. Waraaqaha waabaynu daadinaynaa hadday iyagu inay yidhaahdaan Somaliland ba may jirin ba ee Soomaaliya jirtay eegada. Marka inaadeer labada arrimoodba muxuu ahaa dowladdeena markaynu ku bushkarayno xawaay qasab bay u qaadan doontaa markaynu dhahno xaggaynu Etoobiya ka ilownay ee dadka Dirna aynu u yeedhano qolkan. Insha Allah waxaan kasoo casuumi doonaa qof ama laba.
Ay dhibaatada taala anu dadka ma garanayo, dad aqoon laa loo baahan yahay.
Inaad tahay dadku Dirtu intooda badan way istaqaanaaba. Dirtii koonfureed iska badaayay, tii galbeed baan ka hadlaya anigu. Waxa weeyaan qoladan la yidhaahdo Jaarsada, qolada galbeed, micnihii reer Etoobiya.
Hata galbeed. Waa run.
Reer Ethiopian ka hadlaya. Marka intaba waynu naqaanaa walaala, maanta uma malaynaya cid aynaan aqooninba inay jirto. Xawaay waynu naqaanaa inta reere Dirteehe degan Etoobiya, waynu naqaanaa inta reere Dirtee muxuu ahaa koonfurta Soomaaliya degan. Marka intaba intoo la yaro daarood waa isku qaylo dirsaday, Hawiye waa kaa raacay, muxuu ahaa wixii kale ee dala deganaa way raaceen. Marka inaguna inaynu Dirtii Etoobiya nidhaahno waar idinkoon dhan kaleba ka eegin nabadgelyadiina ogaadeen maanta waxay ku baaqeen inay argagixiso noqdaan, ogaadeen maanta waxay ku baaqeen inay dagaal la galaan Etoobiya, dee ka difaaco dhulkan, anaguna aan idinla degannahay, aan idinla difaacno.
Maxay yidhaahdeen ogaadeen? Ma si toosay u baaqeen inay Etoobiya dagaal la gelayaan?
Haa, qoladii baa soo noqotay.
Waxaad ogaataan
Qola laftii baa soo noqotay.
Okay, ma si toosa miyay u hadleen marka maanta?
Waqti baa soo noqotay.
Haa, baryahan waa khatarta argu meel xun buu marayaa.
Way socotaa, way socotaa xaawe.
Haddaba ha soo dhamayso.
Aad bay Ha, aad bay arrintaasna u quwad leedahay.
Soo dhamayso marka.
Marka waxaan jeclaan lahaa aan soo kufiyo, dad badan baa jooga, arrinta Itoobiyana ha laga howlgalo, hadday tahay ta Dirta loo yeedhanayo, hadday tahay ta dowladdeena leeyahay dee dadkii dhammaaya ee Etoobiya ku tiirsanayn maxaa maxaa buriyey iyo arrinta ah.
Inagu halkaa support aynu Etoobiya support garayna waynanu helaaba dee haddii ONLF lagu dhawaaqay.
Waa waa sidaa ku socda inaad rabaan idiin soo
Okay, waay Farxiyay, aad baad umahadsantahay. Falanqa sare oo qaado Maxamed baa Maxamed falanqa sare aad ku xigi doontaa, ma yara suganaya doonta? Maxamed ma sugay ma
Iga horeyso, ha, dhibaata ma jirto.
Ha, baya halkaa Fadxiyaan, halkaa Fadxiya arrin kaga daraye odayaasha Cabdiraxmaan uu nabadda u dirtay waa qoladaa kolba qolo kusoo usoo abaabulaysa weeyaan dowladdu.
Waay, falanqa sare qaado.
Marka dee dowladdu innaga nagama aqli yara, siyaasiyiinta dalka jooga nagama aqli yare, waxay ku heshiiyeen hore meesha yaalla, dariiqii bay dhaafi laayihiin, ay kolba ka bixi laayihiin. Marka dariiqay wada xidheen bay weli ku socotaa dowladduna. Dowladdu hadday shacabkeega hagi weydo, dee iyadun bay ceeb ku noqonaysaa, iyadun bay lagaasi xumo ku noqon doontaa. Marka shirkaasi wuu jiraa. Dagaalkii shalay lasoo qaadayna shir ganacsato la diray baa jiro aan Chambre de Commerce Hargeysa ka mid ahayn oo rag kale uu madaxweynuhu dirtay baa jira oo G21 Nairobi kula shirayay. Marka dagaalkii shalay wuxuu eegaya dagaal, ma garanaysaa, maasha Allah, iyo boqordarkiin lagu soo qaaday odayaal lahaayeen, ma garanaysaa, salaadiin ay lahaayeen, Waxaan ku shiranaa meeshii maxay ahayd Etoobiya ee gaashaamaan kula shiranaa ay lahayn Dhulbaantaha ee boqordarkii lagu soo qaaday. Dagaalkana saasoo kale waa G21 Cabdiraxmaan rag buudura bay la soo shirayeen, dagaalkana Ceerigaabaa lagu soo qaaday. Marka dowladdu iyadiibaa isxambaaraynayso, issuldaaraynaysa. Marka shacabkiina maad aragtay dowladdii bay iyay ku halaagsamayaane. Dowladda in runta loo sheego, la dhahdo dadka sidan ka daaya, dadka haddaad u dhaarateen oo hore dadkan isku ogeydeen oo ballan ka soo qaadeen, maanta shacabkiinii baan garab jooga. Wixii aad hore ugu soo heshiiseen intaad ka baxdiin xaledhale iska dhiga, dadkiina meel wanaagsan ku haga. Wasiirkii arrimaha dibadda waxaan qaabilsanaana waa kan dee fartasiya iskaga jiray Maraykan kolba waa Cabdillaah maanta xeedhuu furayay, kolba sawir ka soo galaya sidii habli yara Snapchatka, kolba meeshii wanaagsan ay tagaan sawirka iskaga soo qaadayay.
Falaqeeyo miyaa la soo noqon? Daraad buu soo noqday, uu joogaa inaad
May, weli ma soo noqon baan u malaynaya, weli uu maqayaan malaynaya.
Daraad buu soo noqday, daraad.
Marka wasiirkii arrimaha dibadda dee dalka halkii laga hagi lahaaba halkaa bay noqotay. Marka dee dowladdu iyada waxaan isku banaynaysa, qoladana waxay leedahay iyada heshiis lale oo ina Gaawush baa kolna Jabuuti kula shiraya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud federal state-ka, kolna Turkiga ugu tegaya. De marka dowladda iyada sundaare isku dhigaysa, marka iyadu sundaare isku dhigto, maxay shacabka dee dadkii ka hadli lahaa maxaa loo canaananaya laleeyahay maxaad uga hadlaysid? Waa in dowladda la toosiyo oo la canaanto si ay waxaan u dayso. Waa run gabadhii inankay sheegaysay Uma Elias Tabernegi baa la dhahdaa, waa nin safiir hore ahaan jiray, iminkana la taliya safiiradu ay dhegeystaan. Wuxuu ka hadlayey Laascaanood inay tahay dispute area Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya waxba ka gelin. Marka halkaas xasarad buu ka abuurayaa buu Xamse yidhi, waa in tallaabo ka qaadaan buu yidhi jamciyadda qorma ka dhaxaysana dafiqi waxay ahaayeen bay ku cadaysay. Faysalna caawa su-aashii uu ka jawaabay Twitterka wuxuu lahaa anu CNN intaan ka arkay buu yidhi, waa lala heshiiyey Shabaab, adduunkaa la heshiiyey in meesha lagu wareejiya la rabaa si Afghanistan. Marka inigaan dhiirigelay, anigii baad igu qabsateen buu yidhi kelmadii aan yidhi CNN intaanu kasoo arkay buu yidhi, warkaa soo dhigtay CNN intana u doontuu lahaa. Faysal uu isdifaacay. Marka dee iyagiiba waxaan ku wada caddahay oo dee istaba wareegaya oo kolna hubkii lasoo siiyo qolada kale u gudbinaya. Marka waxay ku shaqaystaan waxaan caalamkiina lacag bay kaga qaadanayaan, caalamkiina wuu ogaadaa dee toole. Marka waxaa la rabaaba in qolada madaxa duubala dalka lagu wareejiyo oo sida Afghanistan oo kale laga dhigo hadday dalka maamuli karayaan. Hadday maamuli waayaanna dee Jabhadda Qormo Qadhacsi awalba maamulaysa jabtirsaman lagu maamulo. Waana soo gebagabey, waana salaamaya.
Way aad baad mahadsantay Maxamed ow qaado.
Ah, waan idin
Huduush baa kaa soo horreysay, laakiin waad yara degdegta, waan ku aqaanaa.
Dee iga horreey, dee qof allaala qofka iga horreeyay.
Walaahi waxaa kaa horreeyay xitaa Xoggaal baa kaa horreeyay.
Dee xogaa fiican iga horreysay.
Xogagaal iyo Huduush baa ka horeeya.